Waxaanu weerarnay Waraq Dhigle maalintii oo dhan, habeenkaan cabbay istiigiya saddex baakad oo sigaar Oo sigaar.
Waa gartay. Oo sigaara. Waay, adoo fikiraya.
Fikrawga.
Waa gartay.
Maxaan ka fikirayay? Raggan waxa weeye 18 jir ilaa 25 jir ba u weyn.
Waa gartay.
Waa wada dhalin yar.
Waa gartay.
18 jir muxuu ku qaaday?
Waa gartay.
Habeen hore caawadana waan soconnaa caawo dhan, xalayna socod bay ku soo jireen.
Waa gartay.
Maanta oo dhanna heegan bay ku jireen.
Waa gartay.
Ma haystaan, may seexan, may nasano, kaba may bixin, waxna may cunin.
Waa gartay. Aad iyo Waa gartay.
Intaa waxna may cunin.
Haye.
Markaa tagtaan, rasaastoodu waa intii ay nacas kaga soo dagaalameen iyo intii halkan ay gargaariya halkan kula dagaalameen iyo intan ay la socdaan way yartaa, way dhimantay.
Waa run. Wax u dambeeya ma jiro.
Wax gurmud ma jiro.
Waa gartay.
Gaadiid aan wax ku qaadanana ma jiro.
Waa gartay.
Gaadiid aan wax ku qaadanana.
Cagihiinaa maalaysaan.
Ah.
Waa gartay.
Waa hadday afar nin idinka dhaawacmaan, sidee Kuwan ma qaadayaan?
See u qaadanaysaa? Waa gartay.
Tan ka fikiraya ka maro dalacsana waata.
Waa gartay.
Sigaarka sidaa un baan lahaayo. Salaadii subax baan tukanayo, salaadii subax intaan tukan istig iyo dhowrkii baa ka haystay.
Waa gartay. Waa dhamaystir.
Waan ka waayay.
Waa gartay.
Halkii baanu galnay.
Waa tahay.
Ilaahay baa nagu guuleeyey.
Waa tahay.
Laba nin baa naga dhaawacmay.
Haye.
Nin dameer baanu saarnay.
Waa gartay.
Ninna waxaanu dameerna wuu noo dameerkana wuu noo qaban waayo, laxash ayaanu samaysanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Buuraha silsilada leh halkaa Warag laga soo galay ayaan rag dalaqoona la socdo, dabadana loo qabtay.
Waa gartay.
Cirkana Ilaahay wuu noo hadheeyo fad Unba cadaadi keenay.
Ayuu keenay. Waa gartay.
Waa soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Nin dhaxani ku dhufatana sina uu nooga tuuray.
Waa gartay.
Kiina laxash baanu u samaysanay.
Waa tahay.
Awr baanu helay.
Waa tahay.
Sagaal awr iyo hal rag watay nooga yaaceen.
Waay. Waa gartay.
Reer baanu la kulanay Ciise.
Waa gartay.
Buulashii baanu ka furanay.
Haye.
Saddex awr bay buulashii noo heriyeeyeen.
Waa gartay.
Saddexdiina baanu iska saarnay.
Waa gartay.
Hadday tahay 10kii habeenee meelaha ayaanu meel Jagaca Buur la yidhahdo ku soo baxnay.
Sax. Waa tahay.
Markaasaa la yidhi halkaa biyo cadaadeed baa inaga ragga dalban haye, xilligani waa kaliilo, biyo lagama helaye, tee baa inoogu dhow.
Waa gartay.
Tee baanu ku dhaqaa.
Waa gartay. Intay isu jiraan Teebiya markaa halkan?
Ya.
Halka aad joogtaan iyo Teebi intay isku jiraan markaa?
Ya. 2 saacadood dee awrna waanu wadan, waanu luudaynay.
Waa gartay.
2 saacadood bay nagu qaadatay.
Waa gartay.
Marka socodka ciidanka loo qiyaasta ma foga.
Waa gartay.
Labada saacadood kamay fogeynayeen.
Ilaa 30 Waa gartay.
10 kilomitr. Inay ka yaraayin baa laga yaaba weliba.
Waa gartay.
Markaan tagno neef geelaanu ku qalanayo, neefkii geela ragga saan buu u daato. Markii neefkii geela rag isku mid maaha, rag baa markiiba inta noo qalay markiiba kariyey.
Haye.
Cabaara saddexdii markay tahay
Ha.
Nin walba ka qaado.
Waa gartay.
Dad hilibkii la kariya meeshii, nin baaba gacanta gale, lamana qaadan oo la iskaga tegey.
Waa gartay.
Dooxii baan dabada qabsanay.
Waa tahay.
Waxaanu ku soconaa markaa sandigo ama dabasha.
Waa gartay.
Waxaanu eegeynaa in nalaga hor yimaado, ilan dhaawac iyo meydba nalaga sugayahay.
Waa gartay.
Cid naga hor timaadana waan wey.
Waay.
Waagii markuu beri dhulka iftiimay, ciidan baabana hor socdaba raadkiisa.
Waa gartay.
Waa ciidan naga daba yimid annaga.
Oo idin raadcaynaya.
Oona raadcaynaya.
Waa gartay.
Ciidanka raadkiisii qiyaasnay.
Haye.
Dooxii ciidan naga xoog roonoo naga yar ayuu noola eegaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Saddex baan isku qaybino meel awrtii aanu dhaawaca ku sidanay, qayb dhinac socota iyo qayb ka horeysa iyo qayb ka dambeysa.
Sax.
Saan u soconay ayaa sandiboga laba laago doox baa saan isugu yimaatay.
Waa gartay.
Kaa galbeed baan soconay, sidaanaan u tallownay.
Waa gartay.
Haddaan tallownay waxaa la yidhi ilaan ciidanka meeshuu fadhiya.
Waa tahay.
Annana waxaanu go'aansanay raadkiina meeshanuu soo galay.
Waa tahay.
Raadkii qoladiina bartanuu soo galay.
Waay. Haye.
Waa in beer uun leegday.
Waa tahay.
Intanay fadhiyaan.
Waa gartay.
Waxaanu waa kan raadkii halkan galay.
Haye.
Halkanaa biyele ma arkaysaa? Dooxan intaan soo socon waa oomane.
Aad iyo aad.
Halkanaa biyele.
Waa tahay.
Halkanay fadhiisteen baanu nidhi.
Waa tahay.
Halkan ayay nimankii hadhinayaan.
Ayay fadhiisteen. Waa tahay.
Ciidankeennina meeluu tego, meeshii ma fadhiyo.
Waa gartay.
Dagaala loo diyaar garoobo.
Waa gartay.
Buurta dhigligeega ayaanu markaa ku xoodnay awrtii noo siday dhaawaca.
Waa tahay.
Halkaa unba ku yaroo gaadhahoo dhagax fuushay le nimankiina markay arkeen buurta xagga galbeed ka xigta unbay soo fadhiisteen.
Waa gartay.
Way daawanayaan nimankan.
Waay.
Kuwana maba oga.
Waa gartay.
Ku yaroo gaadhahoo meesha jooga oo buur yaroo san ugaa taagan unba xabad honeeyey.
Haye. Haye.
Waana lagu soo kacay.
Waa gartay.
Nin bay naga dhaawaceen.
Waa gartay.
Halkii baanu fadhiisan.
Goor dambe isfahanay.
Waa gartay.
Dhaawac kaloo horena meeshuu yaalla. Halkii baa la shiray galabtii oo waxaa la yidhi rasaastii maxay nagu hadhay maalin dagaal. Ciidankan maanta ka yimid een Waraq Dhigle dhaawacan ha qaado.
Waa
Isa suran meesha la yidhaah
Hala geeyo.
Hala geeyo, isbitaal ha laga furo.
Waa gartay.
Ciidankan kalena caawa ha guuro.
Waa gartay.
Waraq Dhigle muxuu ahaa? Cali Xaydh. Cali Xaydh la galale.
Waay.
Halkaa maalin dagaal ha lagu soo dagaalamo.
Waa gartay.
Ninkaa alla naxariistay Ibrahim Yare loodhan jiro dhintayna waxaa la yidhi isagii nin kaloo Maxamuud Weyne loodhan jiray awrtan kaxaysta.
Waa gartay.
Dibaddii u bax. Rasaas inoo doono.
Waa gartay.
Waayahay, tabcaan baa inaan waan seexanay.
Waa gartay.
Galabtii dambe bixi karnay habeenkii.
Waa gartay.
Maalintii dambe markay gaadhay waxaa socda reerihii Ciise.
Waa gartay. Waa xaggee u socdaa?
Reer Ciise oo meesha yaalay ayaa meeshaba ka durkay oo geed ka guurguuray.
Sax, oo waxay u guurayaan xagga xeebta.
Ma fogaanayaani. Qoladii meesha fadhiday ee na raadinaysay ayaa tidhi weerar baan soo qaadaynaa, meeshan waan gelaynaa, ka durka rasaasta.
Waa gartay.
Waar xilligan xaggeed u guurteen? De walaalkayow, markii aad shalay halkan isku aa'ayseen waa tii halkaana qola fadhiday.
Waa run.
Qoladii baa tidhi hub waaweyn baanu keenaynaa, waxba idinku noqonaysaani.
Ka durka.
Ka durka.
Waa tahay.
Waa dhaawaca inoo dhaawac baan rabno, dhaawac baan habeenka dhex soo gelino, subaxdii dambe subanka.
Waa gartay.
Subaxda lagu waabariistay.
Waa gartay.
Dagaalkii kiina waa lagaga guulaystay, nimanka waan jebinay.
Waa gartay.
Maalintaas Ciisuu yidhi qaadan waa buu bixiyay dagaalkaa.
Waa gartay.
Qaadan waa.
Dadkii beeshii halkaa deganayd.
Ha.
Haye, ayaa u bixisay.
Ayo.
Haye.
Dee militariya shicibba wax ciidaa ka badan baa.
Waa gartay.
Qaadan waa ayay u bixiyeen.
Waay.
Dabeeto halkaasi ayay ceeb ciidankaasi ka unkulmay.
Waa gartay.
Xagga xeebtaa la maray.
Marka idinku waxa u socotaan in aad xeebtii gaadhaan.
Biyaha inaan tagno.
In aad biyihii heshaan.
Biyaha.
Meel biyana inaad heshaan.
Inaanu biyaha badda tagno.
Ayuu dadaalkiinu yahay.
Ayuu dagaalkaygu.
Waay.
Dabeetana isku xadka Jabuuti iyo Berbere inta ka dhexaysa.
Sax.
Intaas intaa Intaa inaanu ka qabsano xeebta.
Intaan aad xidhataan. Waa gartay.
Kor iyo buurahana u soo baxno.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeeto waxaa isku xigay dagaalka Bulaxaar iyo Kaluuyi Cadood.
Waa gartay.
Dagaalka Bulaxaar iyo Kaluuyi Cadood way isku xigeen.
Sax. Waa gartay. Waa 98-kii markaa.
Waa sideed iyo 98-dii.
Waa sidaa weyn.
89-kii.
Waa sidaa weyn.
Ha. Markaa wax anigu ogaanshaha kale mooye waxaanan soo raacin dagaalada xeebta lagu soo biyaha lagu soo gelayay. Ciidankii qaybihii galay maan ahayn.
Waa gartay.
Waa la soo galay Fugaxo meesha la idhaha baa la galay oo badda hayd. Waa laga booday, waxaa la galay Bulaxaar.
Waa gartay.
Bulaxaar baa la qabsaday.
Waa tahay.
Ciise iyo Samaroon ba heshiis baa lala galay, waa laga baxay. Luuyo Caddo ayaa la galay.
Sax. Dadkiina waxaa barbar socday dagaalkiina inaad dadkiina heshiisiisaan oo dadkii la heshiisaan.
Waxaa naga dhinayd weliba. Waxaa naga dhinayd dagaalkeenu de wuxuu ahaa kacdoon shicib bay ahayd.
Waa run, waa run.
Kacdoon shicib Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waa tahay.
Waxaa naga dhinayd garabkii siyaasadda.
Sax, haddana waa dadaalayseen.
Intii talkaygu waanu dadaalay.
Waan gartay, dadki waa heshiisiiseen.
Waanu heshiinay, waana nagu cadfuray.
Waan gartay.
Waanu heshiinay.
Waa iska adduunyada.
Macal saraakiil baanu la heshiinay.
Waan gartay.
Macal saraakiil Oo sargaalkii aanu la heshiinay.
ayaa la heshiiseen.
Maalintii dambe ku dhintay xeebta, intuu Boorme tegay buu naga soo daba qaatay ciidan.
Waan gartay, waa korneelkii.
Ku yar buu ahaa oo laba xidig lahaa.
Waa gartay.
Soo maad garan?
Waa tahay. Waxaa gasheen Lughaya.
May, Lowi Caddo.
Lowi Caddaa gasheen.
Bulaxaa Basiilac lama qaban.
Waa gartay.
Lugayana lama qaban.
Waa gartay, Lowi Caddaa kasoo.
Lowi Caddo iyo Bulaxaar uma dhexayn dagaal.
Waa gartay.
Dagaalkii Bulaxaar Kii Lowi Caddood baa ku xigay.
Sax. Waa gartay.
Lowi Caddo markii la tegay ciidan Ceelgaal lagaga tegay baa isdana qabtay.
Markaa nimankiinan Fugaxa iyo sii marayay sideed Lowi Caddo ku tagteen?
Gaadiid baanu helay.
Waa gartay.
Gaadiid baanu helay.
Waa tahay.
Gaadiidkii baa la raacay.
Haye.
Lowgii baa la tegey.
Waa gartay.
Bar waxaa la dhigay Ceelgaal.
Haye.
Barhna waxaa la dhigay Caasha Caddo.
Waa gartay.
Kooxna waxay tagtay Lowi Caddo.
Waa gartay.
Intaa ma qabteen?
Sax.
Gurmadkii ka daba yimidna halkaas ayay Ceelgaal bay jidgoon uga galay.
Jidgoynu galay. Waa gartay.
Gaadhigii qoriga suugii saaraa oo sargaalkaanu heshiiska gargaaro kula galayna uu dhinaca haysto ayaa halkaa lagu gubay.
Heshiiska Sax. Waa gartay.
Sargaalkiina halkaas ku dhintay.
Waa gartay.
Gaadhigii qorigii waanu ka furanno, gaadhigii LG-ga ee booliska Saylac lahaa ayaanu saarno, gaadhigii noogu horreeyay aanu qabsanay, qori la saaro buu ahaa.
Waa gartay.
Ilaa iminka dagaalka inuu ku jiraan malinaya.
Waa gartay. Gaarigaas.
Gaadhigaasi koon gamba noqon baan ogaa oonu jinkiisaba la taaban.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo isaga laftiisa isan guri
Sida baraka, sida baraka barakaysnaa.
Haa, xitaa waxaa la yidhi dagaalka xagga midigta kaga jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin sheekhaa yidhi dagaalka xagga midigta goor kastaa kaga jira gaadhigaas.
Aad iyo aad.
Kan waxba qabin bay ugu dambayso ciidankan raacay.
Waa sidaa weeye.
Oonu jinkiisa la taaban.
Waa sidaa weeye.
Marka ay halkaasi dagaalka ma kula kulmeen, lowgiina ma la qabtay, subaxdii dambena waxaa la qabtay Saylac.
Waa gartay.
Laba maalintii dambe.
Waa gartay. Low iyo Caddo, Saylac.
Saylac.
Waa gartay.
Markii dambe waa laga soo baxay oo adigu ilaa beesh
Waqti baad kusii jirteen.
In yar baanu ku jirno.
Waa gartay.
Adigu ilaa beeshii Ciise odayaal iyo waxo meeshan annagaa gacanta ku hayna ka baxa.
Waa gartay.
Ilaa xaggana lagaga soo socda.
Waa gartay.
Aan ka baxnayo waxaanu kaga tag nagaga hadhay waxoogay jabhadda wax meermeereysta meelaha lama way jirin.
Waa run.
Tobaneeyan baa nagaga hadhay.
Waa gartay.
Iyo inay ka yaraan tobankii ma garanaya.
Waa gartay.
Dad shicibina waxay ka soo bixi jireen Jabuuti oo noo imanaya, ma garanaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii halkaa isku yimid ilaa waxaa soo socda ciidan.
Waa gartay.
Ilaa Morgan baa watay lalahaa.
Waa gartay.
Gawracaa dhegta loogu sameeyo.
Waa gartay.
Ciidankiina wuxuu soo degay xeebta.
Waa gartay.
Waar maxaan sugnaa? Waa marka Lughaya lagu hilaacay.
Waa gartay.
Lughaya Ayaa la galay.
lagu hilaacay. Waay.
Kuleeluhu 50 buu marayaan manacshada.
Waa gartay.
Khasaaruhu miisaan deyso iyagu ku dhacay.
Waa gartay.
Meeshii waa la qabsaday, khub baa la galay, rasaas baa la maxaabiista rag waxay kaga dhintay, waxay nolosha laga qabtay 150 bay noqdeen.
Waa gartay.
Macal korneylkii Allah naxariistay, inuu dee Allah naxariistay hadduu nool yahayne, Daahir Qaabil baa loodhan jiro uu ku jiro.
Daahir Qaabil.
Haa.
Waa gartay.
Ayaa dhintay.
Ay.
Ayaa lagu qabtay.
Waa gartay. Laakiin aad maanta ogeyn inuu nool yahay iyo in kale.
Hadduu nool yahayna, hadduu dhintayna Allah naxariistay, hadduu nool yahayna Allah u gargaaro.
Waa sidaa weeye. Sidaa weeyaan.
Haa. Halkaasaan ka wareegno an markaa kanaaco ayaa igu dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaggana la ii soo qaado, xagganaan imid.
Waa
Bishii lixaad awalkeedii ayaan markaa anigu laabtay.
Waa gartay.
Yar ladnaaday.
Waa gartay.
Waxaan tegey Biji.
Waa gartay. Dooxan Biji.
Biji maaha, Bildhaale, Bildhaale.
Bildaale.
Haa. Bildhaale baan galay goor duhuraho. Waasaan ciidamadii halka waxaa yaalla dhaawacii iyo maxaabiistii iyo gaadiid ciiddaa ka badano.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay jabhadu leedahay wax shicib leeyahay bale. Halkay noogu dhowaan ciidankii aan ka tirsanaa qeyb ka mida ayaa laygu yidhi wuxuu fadhiyaa halkaas sandib oo ligaadada damasha agteeda.
Waa gartay.
Halkii baan iska soo rogay.
Waa gartay.
Waan u tegey.
Waa gartay.
Ninkii haystay ayaga goostay.
Waa gartay.
Ciidanka halkii yar baabeeyo wadayo, dabeet waxaa la yidhi shaydan baa la yidhi soo guur.
Waa gartay.
Waan guuro, gargaaro kaale baa loo gargaaraan tegey.
Waa gartay.
Gaadhi sigasi iyo gaadhi yaroo laanguruusal oo aan fiicnayn ayaa la yidhi labadan gaadhi ka haysa.
Kaxayso.
Ciidankii sida koronkorta ayaan dhinaca ka saaray.
Ay.
Anuu qaad 150 nin buu i qaaday gaadhigii sigiska.
Waa gartay.
Macal baangadaha markay fuleen muraadaadada lugaa ka ritay.
Waa gartay.
150 nin buu ii qaaday.
150.
Cilmi kale ahayd niyo.
Waa run.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, Xaaji Xuseen meel la yidhaha baan habeen ka tegey. Marka maxaa la yidhi? Ciidan xoog badan baa Ceelgaal yaalla.
Waa gartay.
Waa bishii lixaad.
Waa gartay.
Waa xeeb.
Waa gartay.
Waa ciidan xoog badan oo adag.
Aad iyo aad.
Ciidankii kalena xaguu yaallaa? Wuxuu yaallaa Cabdilqaadir.
Waa gartay.
Habaas buu ka sheegay, Habaas buu yaallaa.
Waa gartay.
Ciidankaa Cabdilqaadir yaalla u tag baan.
Waa gartay.
Waxaan ka fikirayaa xeebtan kuleylahaygan hal baabuur oo isagii soo wadatadoo aan qori ka dhacayn, ciidan dhan oo gaashaaman, biyihiina haysta.
Aad iyo aad.
Waa sidaad noqonaysaa.
Maxaad ka yeeli kartaa?
Maxaad ka yeeli kartaa?
Hay.
Waxaan markaad aaggiisa tagto unbaad wax qiimaysan kartaa.
Waa gartay.
Wada hadday meeshu qabtaa kugu noqoto dee ragga layn maysid, ilan khasaara ku jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habeenka halkaas seexano, aroortii aan ka baxnay.
Waa gartay.
Annagoo marayna halkaa buura hoostoodii ayuu Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Raagabadaar oo gaari eljiya eryanaya oo galbeed ka yimid unbaa daf noo soo yiri.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Cabdilqaadir baan shalay casar ka soo baxay.
Haye.
Waxaan soo maray Jiri.
Waa gartay.
Ciidankii ceel halkeed ku socoteen? Ceelgaal.
Haye.
Ciidankii Ceelgaal wuu ka guuray.
Waay.
Shalay buu ka soo guuray.
Waay.
Raadkiisii baan halkaa kula kulanay.
Waay.
Dadkiina wuu noo sheegay.
Sax.
Cadadhici markay ahayd inuu meelaha heemaal degoon u gallo ayaan ka baqay.
Hay. Waa gartay.
Xagga xeebtaan u leexday.
Waa gartay.
Waanu dhammaan waxaa oo dhan xeebtaan wareegeysanay.
Waa gartay. Raagaa oranaya.
Ha. Cabdilqaadir u bixine. Xaggan iyo waxaad martaan baashii Gaarisa.
Waa gartay.
Halkaa iyo heemaal ku hagaaga.
Waa gartay.
Isna ilaaliya. Halkii baan maray.
Waay.
Meel la yidhaahdo Xuseen.
Xaaji Xuseen.
Xaaji Xuseen waa Xuseen kale oo Gaarisa galbeed ka xiga.
Waa gartay.
Ayaanu tegnay.
Waa gartay.
Xaaji Xuseen waanu ashaan habeenkii hore weynay.
Waa tahay.
Xuseen baanu tegnay.
Waa tahay.
Labadii gaadhiba waan iska diray.
Waay. Waa gartay.
Oo kan xamuulkana daxbay ma qabanayo.
Waa gartay.
Kan kalena wuu xumaa.
Waa gartay.
Labadiina waa iska tagabaan.
Waay.
Isna ilaaliyo way jeexeen. 3 bay halkii joogno iyo afar waxaad moodaa.
Waay.
Waa Ciisoo badi kaa dheer buuri kaa dheerta la sheego.
Waa gartay.
Wax alla meel alla meel baxo.
Waa tahay.
Ayaan weyno. Waa maalintuu ninka fuliya yidhi. Nin fulaataan ku oran jiray baa yidhi.
Haa.
Hebel waa fulaad barateene.
Haa.
Car maanta halkuu tolkay mara baan ka baxo.
Waa gartay.
Waxa kuu bixi. Cid kaleba maaye.
Waay. Waay.
Saacadda baan qoslahay.
Ay.
War xaggeed u bixi bijajabay maanta xaggeed u bixi.
Waa gartay.
Hebel waa fulaad barateene. Car maanta halkuu tolkay maro.
Fulaygu markuu meel haysto uu baxo.
Weji furan markasta la baxay xaguu bixi.
Waa gartay.
Dhowr maalmood ku qadnay.
Ay.
Ayaanu Heemaal meesha la idhahdo.
Waa gartay.
Ayaan tagnay.
Heemaal baa tagtay.
Heemaal oo galbeed naga xigtay.
Waa gartay.
Heemaal markaa waxaa jooga Ciisaha Kacba.
Waa gartay.
Dabeeto ciidanka iska gaajisay ma garanaysa.
Ay.
Waxaan ku yidhi iyagoo xoolihii waraabsan u tago waryaale xoolo naga iibiyo.
Waa gartay.
Adhaanu idinka iibina mise geel.
Ay.
War waxaad haysan ma naga iibiyo.
Waa gartay.
Lacagna ma haysano.
Waa gartay.
Bal horta iibkuna nagula heshiiyeen lacagtu meel bay ka iman.
Waa gartay.
Alluun baa siini.
Waa gartay.
Aanu xoolaha waraabsanaa leeyahay. Naftaban hayso wax dhinacaas oogada unbay qaar u dhaqaaqeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba halaadoo foola. Waan ka argagaxay oo waan diiday.
Waa gartay.
Ayaan la kulanay.
Waay.
Ayay la kulmeen oo miroodaho didaya.
Haa. Waay.
Markii halkii aanu degnay ag marayaan ay rasaas ku dhufteen.
Hay.
Labada halaad way dhaceen oo halkii baa la qashay oo qolo markaa Ciise ahayd oo saraakiil ahayd oo fadhiday meel la yidhaha Gargaare Galbeed.
Oo ciidanka ka mid ah.
Jabhaddii Ciltire loo odhan jirayna iyayna ka mid ahay.
Waa gartay. Laakiin heshiis idin dhex maray.
Waayo heshiis baan dhex maray.
Waa gartay.
Ayaa wax noo soo tirtiray.
Waay.
Halkaasoo nin dhintay oo Alla naxariistay la odhan jiray Xasan Barkhad.
Haa.
Waa baanduulo markaa aagga u ah.
Waa gartay.
Ayaa halkaa igu yimid.
Xasan Barkhad Maaxmiya.
Xasan Barkhad Maax.
Waa gartay. Allah naxariisto isagana.
Alla u naxariisto oo dhintay. Wuxuu ka yimid galbeed wuxuu yidhi berito waxaa la qaadayaa Xabaas ciidankii fadhiyay weerar buu qaadayaa.
Waa gartay.
Xariirad iyo Aroor Seel buu ku qaadayaa. Adiguna halkan ka qaad. Dawga Jiif la yidhaahda ka bax.
Waa gartay.
Xali maali deg.
Waay.
Galbeedna waan u socdaa. Barina waan u socdaa.
Waay.
Ciidankii halkaa Waraqdhiilo iyo Dibiri Weyn Ruqi wuxuu halkaa deganaa baan u tagay iyo Carri Weyn wuxuu mooyaan.
Waa tahay.
Weerar bay iguna qaadayaan.
Waay.
Waxay degayaan anugu Ruq iyo Dibiri Weyn ma milablaali bay degayaan buur.
Sax.
Hal maalin la wada qaadayaa buur.
Waa gartay.
Anu maalintii weerarkii waan qaado halkii ciidan la iigu sheegay baan ka waayay.
Waa gartay.
Maalintii labaadna waan qaado halkii ciidan la iigu sheegay baan ka waayay.
Waay.
Ciidamadina weerar bay qaadaan labadii ciidan bay burbureen.
Waa tahay.
Way jabeen si xun bay u jabeen.
Waay. Waay.
Maalintii dambe xali maale ayaan maqribkii xagga waqooyi ka galay. Dhulkan anu ma garan laakiin talaquun baan watay.
Waa gartay.
Markaasaan idhi maqribnimadii wararkan raastu inaga soo dhacaysa waa meel waa xali maale.
Waay. Waay.
Xali maale biyo ma ka sokeeyaan? Waa meel dhow waan isku dhownahay.
Waa tahay.
Intan ka yara ka sokeysa halkan baan degnay. Biyo ma leenahay?
Waay.
Ma halkaa xabaddu inaga soo dhacaysaa ayaa biyeelay.
Waa tahay.
Haddayna celiya.
Waay.
Halkii waan ka soo celiyay. Buurta hoosteedaan ka wareegayo daw meel beri ku taalaba yaan idhi halkan maxaa la yidhahdo? Geeli qaad baa la yidhahdaa.
Waay.
Abuurtu ma inoo mari karaysaa? Way ku adag tahay.
Waay.
20 ninoo saanaan habeenkii qaybin.
Waa gartay.
Ka baxa baldowgana. Korkana soo eega.
Waa gartay.
Berri maalinimo halkaa ku jira.
Waay.
Habeen dambena soo dhaadhaca.
Waa tahay.
Dawgan sidaynu u mari karayno iyo biyo inoo raadiya.
Waa gartay.
Habeenkii way baxeen. Habeen maalintii way maqnaayeen. Habeenkii dambe yimaadeen.
Waay.
Maxaad soo aragteen? Horta dawgana awrbay noo marisay.
Waa gartay.
Maxaa u raadhaa inoo maraysaa?
Haa.
Ma jirto.
Haye.
Guraduna ballay dhoobaalay lahayd.
Sax. Waa gartay.
Baledhoobaale nagu mariyo, dhulka waa kuleyl, waa xagaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Baledhoobaale beerina ma jiro.
Sax.
Ma qabanayno maayo, oon ka guur.
Waa gartay.
Galbeed baanu yarga socono.
Waa gartay.
Laba nirigoo yar baanu helo, laba qaalmo yar, mid baanu qalana.
Waa Waay.
Waxaa nagu dhow ileen oo xagga koonfureed naga xiga tuulo la yidhaahdo Sheekh Hawaare.
Waay.
Dee anigu ma naqaano.
Waay.
Dabeeto nin doonaya qaalimadii unbaa daf noo soo yimi.
Oo raadinaya.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Way soo qabteenoo waa la ii keenay.
Waay.
Wariya, nin ayaa tahay, nin baabar celi ana caynkan caynkan haya kuma lagu yidhaha Maxamed Labatolo la yidhaha.
Sax. Waa gartay.
Waryahay, qoladan ku qabsatay maha qoladiinii?
Haa.
Haya, maxaad u malay?
Waay.
Ciidankana waxaa ninkaa laygama taabanayo.
Waa gartay.
Nin igaag mari kara ma jiro, agteedan iska fadhi.
Sax.
Maalintan ku haysto reerkoogii aagoog baan ka wareystay.
Waa gartay.
Habeenkii ayaanu guuray.
Waa gartay.
Buur sidaas naga xigtay oo reerkoogu reeruhuna xagga dambe ka xigeen ayaan hoosteedii fadhiisanay.
Sax. Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, waryaha, waxaan doonayaa
Inaad siiso war buuxa.
dad shiciba inaanu waxyeello ma doonayo.
Sax weeye.
Inaanu kala badbaadnaan doonaya, naftoodiiyo maalkooga badbaadin.
Sax weeye.
Waxaan ilaa maanta kuu Waxaan ilaa maanta kuu haystay.
Iyagaanu dagaalamayna.
Waxaan doonayaa reerkiina waa adiga yidhi halkanuu yaallaa.
Sax. Waad.
Dadkuna dee wuu hubaysan yahay.
Waad.
Rasaasna way nagu soo ridi doonaan.
Waa gartay.
Annaguna dee markaa waanu ridi.
Waa gartay.
Dhibaataa dhacaysa.
Waay.
Ninka nacastiisii iyo ubadkii iyo wixii u yaallaan meesha ayaa khasaaro badnaanaya.
Waa run.
Markay inagu soo ridaan rasaasta ayaan ku dirayaa.
Annaga u jawaabay. Waay.
Go-a u lul.
Waad.
Rasaasta naga jooji.
Waa gartay.
Odayaashana meeshu marka doox baa faaf soo noqday, garbahoo dheer ayaa faaf soo noqday, biyana leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu halkaasaan degayaa baan ku yiri.
Waa gartay.
Wixii odayaalana ii keen.
Sax. Waad.
Waaya, halkii baan degnay. Isna ninkii tawbu ku yidhi kuwa lulay.
Waa gartay.
Rasaastii baana laga joojiyay.
Waa gartay.
Odayaashii buu ii keenay.
Waa gartay.
Odayaashii baan halkii ku sheekaysanay.
Waa gartay.
Walba dhowr jabhad oo raggadii loo jabhadii oo xaggaas wuxuu nooga warramay in ciidankii xariiradii halkaa ka baxay ee ciidankeenii ah in la jabiyey buu nooga warramay, jabhadoodina halka ku maqanta.
Waa gartay. Waay. Waa gartay.
Kolba dhowr nin baa noo soo galo, qoryuhun baanu ka qaadanaa, odayaashoodan la fariisin.
Waa gartay.
Waxaa meesha ka baxaya oonu afkiisa naalaa sidaan lagu ah dow la yidhaahdo Kabaalqabad.
Kabaalqabad.
Waa doox.
Waa gartay.
Waa sidan.
Waa gartay.
Waa dhagax qoran oo dooxa.
Waa gartay. Waay.
Xabadda haddaad korka u rido
Adiga kusoo noqonay.
Orda kugu soo noqonaysa.
Waa gartay.
Haddii dadka dusha joogaa dhagax saa kugu soo yidhahdo, xabadi kuma seegayso.
Waa gartay.
Kuba kabaalqabad oo awrka labadiisa kabaal ayaa qabanaysa.
Ayuu qabanaysa. Waa gartay.
Halka markaan ka dhacnay Cabdilqaadir tagno, Cabdilqaadir ba ayaanu tegaynaa.
Waa gartay.
Waxaan u soconaynaa dhowr saacadood.
Waa gartay.
Dib haddaan u wareegno, markaa inu Cabdilqaadir aan u wareegaan doonaya.
Waa gartay.
Dib haddaan ka wareego, waa xeebo, waa in gaaban ba la soconaya, waa kuleelo, waa xagaa.
Waa gartay.
Waxay noqonaysaa 7 maalmood oon qiyaastay.
Waa gartay.
Saddexdaa dhowrkaa saacadood inaan socdo ayaan qiyaastay.
Waa gartay.
Niman daliqawnana waan watay, ma garanaysaa? Dadkii raggi waxaan isbacalsalaamay cabaara saddexdii galno.
Waa gartay.
Qoryahana si bay yidhahdeen, wariga daba kaale aan ku yiri.
Waa gartay.
Cabdilqaadir baan tegaya.
Waa gartay.
Inaad idin siina waan laa wallahi runtii.
Waa gartay.
Laakiin waxba idinma yeelo, waxaana yeelin baan ka watay.
Waa gartay.
Ya.
Aad baan gartay.
Waxba idin yeeli mayne.
Waxna yeelinay.
Waxba hana yeelina.
Waay.
Hubkiinana haysta.
Haye.
Wixii idinku soo duulanaysa ka soo celiya, iskaga celiya.
Sax.
Idinku soo duuli mayne.
Sax.
Hanagu soo duulina.
Waa heshiiskaasaa gashay.
Ha, may taasaan ka doonay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Waanan ku yidhi afkaba.
Waa gartay.
Waxaan kusoo sheegay dhaafay galabnimadii hore ee uu ninkii aan awrta raadinaya u yimid ayaan salaad dhigtay.
Waa gartay.
Salaaddaan dhigtay tukanayay wuxuu yidhi, maan ka baxay?
Haye.
Bal naadir, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Haye.
Haddaba wallahi.
Haye haye.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waa gartay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan.
Waa gartay.
Adeer, ma waxa lagu yidhi Maxamed bay diidaan?
Haye.
Haa buu yidhi.
Haye.
Been baa la ii sheegayo.
Haye.
Maxamed bay diidaan baa la yidhi, Nebi Maxamed bay diidaan.
Waa gartay.
Waar Maxamed Siyaad Barraanu diidnaan ku yidhi.
Waa gartay.
Nebi Maxamed manaan diidin.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barraanu diidnay.
Waa gartay.
Maxamedadaas kuu kaa khaldeen.
Aad iyo aad.
Haddee Nebi Maxamed Khaldami.
Aqaldame aqaldame. Waa gartay.
Wallahi billahi been bay ii sheegeen in sodinka tukanay muslimkaa shahaadanaya buu gurayay.
Haye.
Taasana iga soo kulantay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan soo soconnaba dooxii halkaa waxaa ka yimid habeen barhkii markay cabaara tobanadii malaata.
Sax.
Halkaa waxay ka yimid Doox Cabdilqaadir ka yimid oo faafoo isagu ballaaran.
Ah. Waa gartay. Sax, oo biyo daad marayo.
Ma mare, waa faaf iska ballaarano.
Waa gartay.
Kii aanu soconayna waa kanoo waa kabaalqado, waa sidan.
Waa gartay.
Kaa Cabdilqaadir markaa ku dhacna kanuu naga soo xidhmi doonaa.
Waa gartay.
Waa sidaasoo waa taag sidaas, taas intaas duudka udhaxaysa.
Waa gartay.
Awrta marka galaa labada jeeniyo hore aanu ka ridnaa.
Waa gartay.
Xundhurta marka qabta afarta aadin basa u laalaadiyaan.
Waay.
Xagga dambe adana gala, xagga maantura awrna waxba naga marda hore buu sii socdaa.
Waa gartay.
Xuf Cabdilqaadir baan tegey.
Haye.
Cabdilqaadir markaan tegnay ayaa ciidankii meesha ka jabay, maxaabiistii aanu gargaare ku ogeyn baashii Bildaale.
Marka Sax, waktigan aad halkaa maraysaan ee aad dhulkaa maraysaan waa intii aanay xataa dagaaladii dambe ee laydinkaga soo saaray May dhicin.
Haa, may dhicin. Haa.
Weli xataa waxaan idiin iman baan malaynayaa taliyihii halkaa.
Jirif.
Jirif baan idiin iman.
Ma u yimid?
Waa gartay.
Jirif ninka halkaa gaarsiiyey Watii lagu xidhay baashii halkii xadiidka tareenkii Cashaca.
Waa gartay. Waa gartay.
Cashacadii halkaas waa ti lagu qabtay, ilan ismna ma aqooni.
Waa gartay.
Jirif baa hortay maray.
Waa gartay.
Ciidankan meesha joogeen u tegayaba Jirif baa meesha gaarsiiyey.
Waa gartay.
Dabeeto waa kan ciidankii cishada hore ay dagaalka galanay jaban, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ciidankii markaa maxaabiistiina waa la keenay, dhaawacii fara badnaa Bildheeley waa la keenay oo xaggani wada yaalla.
Waa gartay. Waa gartay.
Xasan Barkhad baa jooga marka.
Waay.
Xasan Barkhad ayaa markaa jooga meesha.
Waa gartay.
Ciidankii oon tiro badnaynba baa la yidhi halkii qaxootigii ciidan baa soo degay.
Waa.
Faqashtiya.
Waay.
Xasan Barkhad baa markaa yidhi qoladii Etoobiyaankiiyo beeye Gurgura yaallay dhaawacii maxaabiista noo difaaca.
Sax. Waa.
Ciidankiina wuxuu yidhi buurtaa weerar laba dhacay waa xagga xariirada naga difaaca.
Sax.
Annagina laba gaari Ayuu maa nagu soo diray.
Iyuu idin keenay. Ayuu idiin soo diray.
Gaari suugi iyo gaari qordhashigi saaran yahay.
Waa tahay.
Meeshu waa dee bangeedkii laga dhameeyey.
Waa gartay.
Ha u dhowaanina meeshaba casiyo guba buu.
Waa gartay.
Nin Ciise ah ayaa ka soo horreeyey oo subaxnimadii ay arkay oo ii yimid oo meesha ilaalin jiray.
Waa gartay. Kumaa la odhan jiray kaas?
Geelaa la odhan jiray.
Waa tahay.
Geelaa la odhan jiray.
Geela idiin yimid.
Geelaa noo yimid.
Waay.
Subaxdii baan sargnay.
Waay.
Ma ismaan dhar subaxdii, astaafurullah. Subaxdii intuuna arkay buu noqday.
Waa gartay.
Meeshii waa la qabsaday buu.
Waa gartay.
Wuu soo hor cararay haddana.
Waa gartay.
Wuu noo soo galay.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi laba gaari baa laydin soo diray.
Waa gartay.
Anana qaylo tegey.
Waa gartay.
Dee ka diyaar garooba.
Waa gartay.
Oo halkaas maraya dee meel ay soo maraya in laba gaari hala diri lahaa baan ogaa anigu.
Waa gartay.
Balkaaloo ciidanka ii geen.
Waay.
In yar markuu ii waday aaba labadii gaari halkaa soo baxay.
Waa gartay.
Xogay markaan isku jirro ay labadii waa dibadda ugu soo jeediyeen ciidanka.
Waa gartay.
Go'aanu lula.
Waa tahay.
Halkii baa rasaastoodii ku joojiyey.
Waay.
Ciidanku lacag bu haystaa.
Waa gartay. Xaggee ka keeneen?
Boojidooda.
Haye.
Horta bar qolo safareed oo Ciisay ka dhaceen.
Waa gartay.
Waxay ahayd ma garanaya.
Waa gartay.
Lacag
Iyaguna sidii si laga odhan doonaan cid Jabuuti u doonta.
Weerbeladooda garan maaye.
Waa gartay.
Waanigan Jabuuti u doonanaan kulahaa.
Waa gartay.
Ciidanku lacag fara badan Ayuu haystaa.
ayuu haystaa. Waay.
Ani mid yar baa iga yidhi iga qaado lacagtan baro. Lacagtan idaan marka hore lacag ma qaadinaan ku yidhi.
Waa gartay.
Anigu lacag Ma qaadanayo.
Ma qaado. Waa gartay.
Ma rabo.
Waay.
Maxaa wax kaga cunaa baan ku yidhi lacagta.
Waa gartay.
Maxaan ka dhimay? War lacag ma doonayo anigu.
Haye. Maanaa meel wax laga cuna ma joogo.
Anigu lacag ma rabee.
Haye.
Lacagtan markaa la col baan hoo ciidankan intuu lacagta haysta uu kaa tegay.
Waa gartay.
Ya.
Magaalooyin kala gelaya war.
Magaalooyin kala geliya.
Waa run.
Xadkii Itoobiyana waanu nimid.
Waa tahay.
Ciidankii baan kaleeriyo, gawaaridii baan celiyo, waxaan soo qaatay gaari yaro laanguruusaro bogosoo kura la yar gooyo an qori saareen ayaan ka soo qaatay halkii dhaawacii wixii la keenay.
Waa tahay. Waa gartay.
4 maalmood iyo 5 maalmood waxay ayaan halkaasaa la fadhiyaya.
Waa tahay.
Cabdilqaadir halkii qaxootiga laga kiciyey.
Waa gartay.
Halkaas waa la mirqaamayaa baan ku yidhi.
Waa.
Habeen iyo maalinba.
Waa tahay.
Gaadhigaasi shidaalkiisu waa kumbad.
Waa tahay.
Beeyo Gurgura qaadka lagaga soo qaadanaya.
Waa tahay.
Habeen iyo maalin waa la qayiraya.
Waa gartay.
Wiig baan halkii ku hayay.
Waay.
Lacagti baan ka dareeriyey.
Waay.
Lacagti baan ka dareeriyey. Ayaan raro waxaan geeyey Habaas meel la idhaahdo Dudub, Sheekh Dudub.
Sax.
Oo xabaala.
Waay.
Daahir Riyaale awowgii weeyaan.
Waa gartay. Madaxweyneheenii hore.
Madaxweyneheni hore.
Waa gartay.
Halkaasaan tijo halkeed ka weerar gasheen waxay geeyeen doox weeyaan halkan aanu fadhino iyo Xariirad halkan noo dhexaysa waa doox laba buuroodsan ku yihiin.
Sax.
Halkanay mareen ciidankan jabay.
Waa gartay.
Labadan buuroodna waa loo soo galay.
Waa gartay.
Afkan yar horena difaac yarun baa laga dhigay.
Waa gartay.
Markay kusoo dhammaadeen baa dhinacyada lagaga furay.
Waa gartay.
Waa halkaad marteen halkan waar alla idin jebiyey. Sidaad halkan u marteen maydaan wax noolahayn.
Waay.
War buurtan ka warrama.
Mayna sootan soo gaabanaya wax soo gaaban lamu inaaday jirtaa, laakiin waan ka wareegi karinaa bal.
Waa gartay.
Nin lama xarsay reer Arabsood oo dhinto, Aadan Askari loodhan jiray, ayaan idhi, Aadan weyna keen. Gaadhi laan guryaasaan ka haysta.
Ma halkaas ku dhintay markaa mise meel kale?
Ma Arabso ku dhintay beri dambe.
Ku dhintay, Aadan Askari.
Waan ka haysto halkaas buurta sankaa hore koonfureed waxa kaga yaala meel beeyo aho biyo yar laho, af cas baa la dhahaa.
Waa gartay.
Waa carradeedaa dhiiga. Biyuhuna waa iska dhiiggaasoo markaad biyahan iyo waxaa cabto
Waa kalshooyin.
Intana ku casaaraysa.
Waa laasas markaa.
Aha, waa laasas. Halkan af cas waa dhoobo cas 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 cas.
Waa gartay.
Halkan fadhiisanay. Halkii markaan fadhiisanay in gaadhiga dhignay ina lugeysiin
Waa tahay.
ilaa 2 saacadood aniyaa Aadan Askari oo keliya Ayaa soconay oo habeennimoa.
ayaa socday. Waa tahay.
Wuxuu yidhi Xariirad baan markaa inaga yidhi.
Waa gartay.
Baan cabaar soconay, waan iska daalnay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, war iminka hadday maalintaa way inoo muuqan lahayd, laakiin iminka inooma muuqanayso.
Waa gartay.
Dhex gelina kari mayno inagoon ogeyn meel laga gelayo.
Waa tahay.
Waa halkan oo waa caynkan oo waa caynkan.
Waa tahay.
Jidkaasi saasuu uga baxaa.
Waa gartay.
Wuxuu tegayaa halkaa iyo baashii kale maxay ahayd, tuulo kaleo kusoo xigtay oo Aroor Seel. Aroor Seel bay horta ahayd. Ayaa ku xigta.
Waa gartay.
Halkaasaa warkii weysi waan soo guurnay, ka soo noqonay.
Waa tahay.
Gaadhigii baan halka ka xaysano, ciidankaan ku noqonay. Maalintii dambe ayaan raray ciidankoo dhan, wixiiba de anaa nabnabayaba.
Waa gartay.
Ilaa ciidan qoladaa Ciise oo aada u fara badnaa ayaana raacay oo oday la odhan jiray Ducaale Ciltiroo laba xidigle military ah, Allah naxariista, maalintii uu naga dhintay ayaana raacay.
Cabdiraxmaan, waktigaa inagu soo cidhiidhiya markaa, bal waxaad adoo soo koobaya waxna aan ka tegin.
Waxaan Haa, waxaan kusoo koobaya. Weerarkan maalintaa qaadnay waxaan ku qabsanay ilaa Aroor Sel, ilaa Xariirad, ilaa meel Ceel Baxay la yidhahdo.
Waa gartay.
Waan soo ururinay, waxaanu gaadhnay meeshaanu in muddo ah ku jirnay.
Waa gartay.
Waa kiish laba buurood sida nagu yihiin.
Waa gartay.
Buurahan way soo fadhiyaan.
Waa gartay.
Dabeeto gaadiid baanu haysano, rasaasaan xagga xagga ugu ridan.
Waa gartay.
SNMtuna waxa iska waxay ahayd tashibilinkeygu aad buu xumaa moogta.
Waa gartay.
Baabuurtun baa dhan qorigan soo maydhana oo waxaan tegaynaa xaruntii.
Waa run. Waa gartay.
Waaba la Saylac buu tegun baa la yidhaha.
Waa gartay.
Ka kalun baa dhan qorigan soo maydhana.
Waa gartay.
Ilimihuu ka baxay un baa la yidhaha.
Waa gartay.
Hal gaadhi qura baa nagu soo haray. Licibkii dambe waxay gaadhay Boon agteeda halka Sogsogle la yidhaha.
Waa gartay.
Weerarkii ugu dambeeyey. Anigu weliba maalintaa dabacsanaynan gelinka dambe raro oon Xariir dib ugu celiyey.
Waa gartay.
Xariir waxaan arkay inay meesha khatar ku jirto.
Waa gartay.
Habeenkii baan u sheegay, waxaan ku yidhi Xariir baan ku noqonaa.
Waa gartay.
Intaynu baxayno halkan dhow difaac ka galaan, halkii dhoweydun bay kala kulmeen oo way soo rideen, soo fogeen.
Waa gartay.
Gaari baan kaga dabayna.
Waa gartay.
Gaarigaan kaga dabaynaan dib u soo baxay umaan kun ciidan kaloo xaggan ka soo gelay.
Waa gartay.
Kii baan gaarigii uga degoon 10 ninoon meel ka ururiyeen ka hor joogsay.
Waa gartay.
Kii markuu ila sinmay ayay rasaastani ku dhacday.
Waa gartay. Waa maalintaa.
Waa maalintaa.
Aad lugtaa Ayaad lugtaa ku beeshay.
Waa bishii sagaalaad. Maalin bishii sagaalaad 27-keedii 89-kii wey.
Waa gartay.
Waa lagu qabtay dhaawac.
Waa gartay.
Boorimaa laga geeyey.
Waa gartay.
Markaan maalmo xidhnaa dhakhtarkaa laga gudbiyey.
Waa gartay.
Dhakhaatiirtii ninkii sarkaalka qaaday Abtidoon baa loodhan jiray, wuxuu ku yidhi ninkan lugtiisan badbaadiya.
Waa gartay.
Dhakhaatiirtii way eegtay, waxay yidhahdeen war lugtii Ma badbaadayso, laakiin naftaanu badbaadinayna.
Ma badbaadiso. Waa gartay. Waa gartay.
Warqad noo saxeex.
Waa gartay.
War maxaa warqad kaaga saxeexaya?
Haye.
War haddii Ilaahay ku nooleysiiyo ogaan baa laii gooyay baad noqonaysa.
Waa.
War waxbay doonan maa, dhakhaatiir baa tihiin.
Gooya.
Gooya.
Waa gartay.
Waxay dhahan waxaanu goynaynaa halkan oo kale kaga dhacday, ma garanaysa?
Waa gartay.
Waxay dhahaan gooyinteedii halkaasoo kale masala noqonaysa.
Waa gartay.
Waxa weeye waa kanoo way barartay.
Waa gartay.
Haddaad gaangari qaada oy goyn labaad qabtay, jilibku inuu badbaadaanu rabnaa.
Waa gartay.
Halkan un baanu lafaha un baanu simaynaa. Waxaanu yeelaynaa kolley goyn labaad ayay qaadan doontaa, magaan gari qaadan.
Waa gartay. Ma ciidankii waxa ku qaaday militariga ee idin qabsaday ku qabtay? Mise dadkii beesha ahaa?
Way isku dhafnaayeen.
Waa gartay.
Way isku dhafnaayeen, way kala socneen.
Waa gartay. Boora baa lagu geeyey.
Boora baa la geeyey.
Dhakhtarkii lagu galay.
Toodob si fiican baa laga galay wallahi.
Waa gartay.
Xabsigu ma ku jira, maxbuus baan ahay. Aad baa laygu fiicnaa.
Waa gartay.
Dad kitaab kulena waan ka helay.
Muddaad halkaa ku jirtay?
7 bilood baan ku jiray.
7 bilood baa ku jirtay.
7 bilood baan ku jiray.
Waa gartay.
90-kii bishii afraad awalkeedii baan malaya ayaan ka soo baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Awr baa lagaga soo qaaday halka meesha Lafa Ciise baa lagu keenay. Lafa Ciisena gaadhaa lagaga qaaday. Jigjiga, Jigjiga ilaa Harti Sheekh. Kabacdi isbitaal Adaria Ayaa la geeyey, halkaas lagu gooyey.
Sax, ayaa loo geeyey. Waa gartay.
Kabacdi intaan Adari fadhina wadankaa la qabsaday.
Waa gartay.
Intii wadanka la qabsaday, meel guri dowladana oo soo galaba way kow.
Maanta ku kow.
Maanta way kow.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Geyd Jaamac. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Alxamdulilah, adigaa mudan.
Barnaamijkeenii Goobjoogna caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca farsamada waa Zakariya Axmed Xasan iyo anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan oo barnaamijka idiin daadihinayay. Waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan.